Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadana qiimaha badan ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada saaxiibayaal qaybtii labaad ee qisadii cajaa'ibka badnayd. Qisadan si aad u fahantid, marka hore waxaan kugula talin lahaa inaad soo daawatid qaybta koowaad oo aan kuu dhigay commentiga ugu horeeya amaba se descriptionka. Waa qiso aad u xiiso badan. Soo daawo marka hore qaybta koowaad, deetana usoo laabo qaybta xigta. Haddii aad soo daawatid qaybtii koowaadna, kusoo dhawow qaybtii labaad, ahna qaybta ugu dambaysa. Iminkii haatanna annagoonan hadal badan waqtiga iskaga khasaarin, dhacdada ayaan idinka kala baxayaa ee toos muuqaalka haynu gudagallo. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir. Gurigu waxa uu ka koobnaa laba dabaq. Dabaqa hoose waxaa ku noolaa Xamse qoyskiisa. Xamse iyo xaaskiisana dusha sare ayaa la saaray. Habeenkii oo dhan runtii gabadhii iyada oo murugaysan oo aad u oohinaysa ayuu waagii u bariyey oo aad u niyad jabsan. Subaxdaasina waxay ahayd subax Jimco ah. Ninkii Xamse ahaa gabadhii kumaanu soo laabanba. Subaxnimadii ayay Xamse hooyadii istidhi, reerkii arooska ahaa xalay way nimcaysanaayeen, bal qoreecda uge. Albaabka ayaa ku garaacday. Waxaa ka furtay gabadhii oo indhaheedu runtii aad u cascas yihiin. Wejiga iskama faydin, balse indhaheeda barbarar iyo casaan zaa'id ah ayaa ka muuqday, sidii yacni qof ay dhibaato soo gaadhay. Sodohdeed ayaa yaabtay oo tiri, "Hooyo, see wax kuu gaadheen? See waxu jiraan? Waa maxay indhahaagan bedelan?" Deedna waxaa ku tiri, "Hooyo, dhib ma laha, waxba ma jiraan. Xalay baan saamaleelay, markaa sidaasi awgeed bay xoogay indhuhu yar casaadeen, sida kale okay weye wax waliba." Maamadii markii intaasi u sheegtay, waxba maanay sii baadhbaadhin oo qoreecdii ayay u dhiibtay oo ay ka laabato. Waxay is tidhi, dee dhalinyartii dhalinyar iskaabula ku raagtay bay ahaayeen, malaha xalay waagaa ugu baryeyba. Yaa islaanta waxaan dhacaya iyo dhibaatada haysata gabadhan yar waxbaba kale maanay socon oo dad isku faraxsan ayuunbay moodaysay. Deetana waxay weydiisay, "Aawa Xamse? Xamsan doonayana la hadlo." Deetana waxay ku tidhi, "Saaka xilli hore ayuu baxay, shaqooyin deg dega ayaa yaalay," buu yidhi, "sidaasi darteed waa uu baxo, maba aanu soo laaban." Duhurkii ayaa la gaadhay, salaadihii Jimce ayaa la tegey, gurigaa lagu soo laabtay, ninkii maba aanu soo laaban. Xamse aabihii baa gabadhi yareed waxaa weydiiyey, "War aawa ninkii caruuska ahaa ku maray? Indhahaygu maba qabanayaane, xaw ka dhacay?" Deetana waxay ku tiri, siduu saaka u baxay, arrimo shaqaan u bixi yidhi, weli maanu soo laabanba. Marka shaqadiiba kulli la yara dheeraatay, sidaas darteed buu u maqan yahay. Balse ninkani waxaa intaasi oo dhan la sugnaaba saaxiibtiis. Meelaha markii masaajidadii u dambeeyey ay ka baxeen salaadii Jimce ayuu asagoo cararaya gurigii soo galay. Aabihii baa markii saa u ogaaday inuu yimidba uu soo galay guriga oo ku yidhi, "Waryahay, say waxu jiraan? Maxaa kaa qaldan? Xaggee intaasi oo dhan ku maqnayd?" Deetana waxa ugu jawaabay, "Aabo, meel kale maan tegin oo masaajidka umaan yaro gaadho, marka masaajidkan salaada kusoo tukanayay." "Oo masaajidka ma dharkii arooska ayaad masaajidka ku tagtay? Say wax kaa yihiin ruuxaagani?" Deedna wuu yaro maamaleeyo, dharku maadaamay iska yaro qurux badnaayeen, dee waxa weeyaan wixii qurux badan baa salaada Jimcaha lala tagaa, markaa sidaas awgeed baan masaajidka oola tegay. Deedna aabihii baa waxaa ku yidhi, "Warniyo, kumaba fahmaya, bal sida ugu dhaqsiyaha badan cararo, adeerada iyo dadkii ehelkii isugu yeedho." Caado ayay leeyihiin maalinta arooska maalinta ku xigta waxa guriga arooska isugu yimaada oo la marti sooraa oo hadhimo sharafeed loo sameeyaa ehelkii iyo qaraabada, yacni waa caado ay leeyihiin. Ninkii waa cararay, adeeradii iyo dadkii qaraabadiibuu isugu yeedhyeedhay. Sidaas ayay maalintoodii ku dhammaatay. Gabadhii yareyd ee Faatimo ahayd ee ehlukhayrka ahayd ee waxbaratay, miskiinta ahayd, muddo dhowr bilood ah ayaa xaaladaasi adag ku sugnayd. Ninkani marka uu soo galo, dirar buu kula hortagaa, waa uu ku qayliyaa, hadduu doono jaambad buu ku tuuraa. Yacni guumaysi iyo bahdil iyo aflagaado aanay weligeed nolosheeda arag ayuu ninkan u geystay gabadha yar ee miskiinta ah. Xataa araggiisa ayay ka cabsan jirtay oo markuu albaabka sidaasi u soo galo suuliga ayay weydaaran jirtay, gebigeedaba ay ka dhuuman jirtay gebigiisaba. Asna wakhtiba lamaanu qaadan jirin, lamaanu sheekaysan jirin, lamaanu hadli jirin. Haddii uu la hadlayo waa intaa uu yaro dirirayo, xataa wejigeeda inuu arko maanu rabin, waa uu isaga tegi jiray oo wakhtigiisa inta u badan samar ayuu la qaadan jiray. Faamilkuna waxba kamaanu warhayn oo markay kulmaan dee wejigiisa farxadun bay ka arki jireenoo gabadhanina way shaqaysan jirto oo way ururdi jirto, yacni gabadhee maasha Allah si wacan u shaqaysata oo reerkeeda ka adag ayay iska ahayd. Wixii dhibaata uu ninkan u geystana caloosheeda ayay ku haysan jirtay, balse mar waliba murugo waa ay ka muuqatay. Qoyska umaanay furfurnayn, lamaanay hadli jirin, mar walba waa ay ka niqaabnayd. Xataa sodogeed iyo sodohdeed iyo dumaashi cid aragtay ma jirto wejigeeda. Gabadhna waa gabadha asiiska dadan ee iyadoo niqaaban howlaheeda wadata. Deedna Xaaji Marwaan xaaskiisii baa yaabto, is tidhi, "Gabadha maxaa ka siiya xaaji? Mar waliba waa ay didan tahay, waa gabadh yaraha xidhan, lama hadlayso, yacni say waxu jiraan, maxaa qaldan?" Deedna waxaa ku yidhi, "Malaha dee aniga iyo waxay naga dhacaysaa wiilkayga, waana gabadh dee diin iyo akhlaaq lagu soo koriyey, markaa sidaasi awgeed malaha dee xoogay yara cawray oo aragtaa inay isqariso, adigu waxba dee ha raacraacin, iyadaa dooratay maha, halkaasi kaga hadh gabadha, ha khasbin." Muddaa ka soo wareegay, dhowr bilood baa ka soo wareegtay, gabadhii wax uura ma qaadayso. Dee labada qof markay isguursadaan muddo kadib, dee waalidiintu waxa ugu muhiimsanay sugaan waxa weeyaan waa ilmo. Ilmihii macalool galay. Xamse ayay la kulantay. Welibana islaantan hooyadii aad ayay u rajaynaysay inay aragto ilmo ayay u tahay. Aad iyo runtii mar walba u weydiin jirtay Xamse, ay ku odhan jirtay, "Maxaa dhacay gabadha? Bilaa laga soo wareegay ilaa haatan."
Wax uura miyaana yeelan? Ninkan xaaladiiba ku cakiran. Insha Allah way imanayaan, waxaan waa umuuro Ilaahay, ilmuhu asagaa iska dhalan doona, waxba hooya ha isku murjinine, ka bax arrintaas. Waxay ku tiri, maymay, kama baxayo, waxaan ugu yeedhayaa islaamaha. Adigu islaamo waxaa jira dawa dhaqameed iyo waxyaabo noocaasiya, umulisooyinka iyo yacni waa islaamo caada dhaqameedna oo ah oo markay gabdhaha arrimo noocaasi lasoo darsaan loogu yeedho. Marka waxaa tiri, islaam baan ugu yeedhayaa, balse u fiirso waxa ka qaldan. Waa uu yaabay, markiiba waa cararay oo waxa u tegay Samar. Samaray, nin arrin bay nala soo daristay. Haye, arrintu maxay tahay? Hooyaday waxay leedahay islaam bay sheegsheegaysaa ilahayd, waan ugu yeedhayaa si u fiiriso waxa ka qaldan jirkeeda. Marka maxay sameeyaan? Adiga dee waxaan iga aqoon roone, islaamahaasi miyay ogaan karaan gabadhu inay bigra tahay iyo in kale? Waxaa ku tiri, dabcan haa, meel kastay faraha gelinaysaa, caloosha saa u taabanaysaa, meel kastay saa u riixriixisaayo, way ogaanaysaa. Ha, taasi waa laazim. Yaa dee haddaa baxar baynu ku jiraa oo maxaa dhacay? Dee islaantanaana kashifa haddee gabadha faraha la gasho, waayo anigu muddo dhowr biloodaba saan u guursaday gabadhaasi jidhkeedaba xataa maan taaban, fara lamaan gelin, wayba iga cabsataa markay aragto, gebigayba waa iga dhuumataa. Markaan ka maqanayna xataa sariirta maduu seexatay, dhulka ayaa seexataayo maro iska dhigataa. Maxaa xala? Bal ka waran yeelkadeeda haddii aan isdhibo oon hal habeen u galmoodo oon bikra jabiyo gebigeedaba, biyahayga iyo waxaygana waan ka ilaashan haddii aan doone. Samar ayaa ku tiri, yaa sheekaad gabadha ugu dhawaataad ila timid maya, waxaas kaa yeeli maayo. Welibana arrinta Xamse warwarka kusii abuurtay ayaa waxay ahayd muddo markii ay wada noolaayeen gabadhani Samar, ay waqtiga wada qaateen, muuqaallo qarsoon ayay ka duubtay, muuqaallo yacni ka turjumaya xidhiidhkooda, sida ayagoo wada fadhiya, waqti wada qaadanaya iyo wixii lamid ah, si ay hadhow ninkani ugu rakaatayso, isla mar ahaantaana ay uga amar ku taagleyso, amarkeedana ugu socdo, waxay ku amarta u qaato. Marka waxay ku tidhi, midaas kaa yeeli maayo, gabadhaasi kuma dhowaan kartid. Haddii aan maqlo uur iyo balaayo iyo sheekooy shuukan haddaan maqlo gabadhaasi haddaad ku dhowaatid, fadeexadaada waa dibadda. Muuqaalada maarkasta, muuqaaladaasi aabbaha iyo waalidiinta, meel kasta, cid kasta, sodogaaba xataa arki doona. Uu yaabay, wuu argagaxay. Deetna waxaa ku yidhi, gabadhay, bal naga jooji horta hanjidaadan iyo waxaan inaga jooji, dameerkaagaan ahay, waad og tahay, qalbigaygu aduu ku raacay, anuu adigun baan ku rabaa, amarkaagaan qaadanayaa, ee qorshe keen. Waarano qorshe waxaa ma garanay, maskaxdaada iyo raganimadaada isku dabar. Waa uu fekeray fekeray, deetna waxaa ku yidhi, bal ka waran gabadhaasi xuna dhibka badan lee maskaxdii naga qaatay gebigeedaba haddii aan ka takhallusoon dilo? Samar ayaa yaabtoo madaxa qabsatay. Acuudu billah, waree lagaama dhadhaway oo ma dil baad ku fikiraysaaba? Meel fog baad ka fikiraysaa, inaga jooji sheekadaas, dil iyo waxa inaga dah ee fikrado kale la kaalay. Waxa weeyaan haddii aad gabadhaasi dishid baxar baynu galaynaa, inaga jooji, hanugu dilin gabadha. May buu yidhi, aniga hastabaraya, ka bax warkaas. Wuu isaga socday. Habeen habeenada ka mid ah ayuu haddaba gabadhii Samar ahayd guriga ugu galay. Sidii caadada waa ka baxsatay qayladiisa iyo buuqiisa iyo dagaalkiisa ayadoo ka cararaysa, suuliga ayaa isku soo xidhay. Horta intii aanu u iman ka hor ayaa waxa uu u tegay aabihii iyo qoyskiisa, deetana waxa uu ku wargeliyey inuu safar geli doono oo badeecooyin usoo degay magaalo kale uu ka doonayo. Okay, waa si wanaagsan, macasalaama, dee adigu waa khayr baan isku ognahay, macasalaama lagu yidhi, waa si wanaagsan. Marka ninkii casarnimadii ayay arrintan isku ogaayeen waalidiintiisa inuu safar geli doono, balse ninkani mabaanu safrina, toos waxa ugu yimiday habeennimadii gabadhii yareed ee miskiinta ahayd ee Faatima ayuu gurigii ugu yimid. Sidii caadada waa ka baxsatay, suuliga ayay gashay, in muddaabay ka maqnayd. Sidii caadada dee saacaddu markay xilli dambe tahay, 12-ka iyo 1-da iyo xilliga isleeyahay dadka kuwa seexdeen ayuu ka bixi jiro, gabadhii kale ayuu tegi jiray. Saacaddu haddaba markay ku dhaweyd cabaaro 11-kii ayuu ninkii asaga ahaa guriga isaga baxay. Intii aanu bixin ka hor waxa uu sii qaatay furihii guriga, gurigii ayuu xidhay, deetna waa uu isaga tegey. Markii ay dareentay Faadima ninkii dameerka ahaa ee Xamse inuu guriga ka baxay, suuliga ayaa kasoo baxday, dhulka ayay marayar iska dhigatay oo iska seexatay, oo xataa sariirtaasi inay ku dhawaato way ka cabsanaysaa gabadhani. Balse Xamse cabaaro saacaddu markay ahayd 1-dii habeennimo, maadaama uu furihii sito, ayuu gurigii si tartiiba usoo galay. Intuu iska furay waxaanu dul istaagay gabadhii yareydee Faatima ahaydoo maruhuusano hurda. Kamabaanu hadline, waxau gabadhii agaarkeeda ku rusheeyey gaas iyo shidaal iyo bensiin iyo adigu maado dabka horisa ayuu ku shubay, deetna dab ayuu qabasiiyey. Si deg deg ah ayaanu gurigii uga baxay. Welibana gurigii markii uu ka baxay sidaasi kagamaanu tegine, furihii ayuu ku rogay oo gurigii waa uu ku dul xidhay, si haddiiba laysku dayo in gabadhaasi la badbaadiyo albaabka loo furi kari waayo. Yacni ninkani go'aankiisu waxay ahayd inay gabadhaasi yare miskiinta ahaa ee Faatima ay sidaasi ku nafweydo oo dhimato. Acuudu billah, waa ninku xoolaysana. Aayar buu deetana u tegay gabadhii saaxiibtii ahayd ee Samar. Sheekadu waa in biyo loo cabo, waa inala dheeraatay, welibana waxay noo maraysaa meeshii ugu xasaasiga badnayd. Waa tahay haddaba gabadhii ayada ahayd miskiintii ayadoo hurda ayaa hal mar waxay ku baraarugtay Kulayl iyo qiiq gurigiis qabsaday. Waa ay soo booday, waa ay dhawaaqday, waa ay boodbooday guriga dhexdeeda. Albaabkii ka baxaya stiri, albaabkii ku dul qufulan yahay. Saacaddu waa xilli dambe, cidna qayladeeda ma maqlayso. Waa ay dhawaaqaysaa, albaabkii waa garaacaysaa. Markii dambe waxay bilowday inay ku dul boodboodo dhulka, yacni maadaama uu guriga fooq yahay, si ay u dareemaan dadka xagga hoose jooga. Gurigiibay ku dul boodbooday, ku dul boodbooday, gidaaradiiba garaacday iyo albaabkii. Deetana waxaa maqlay Xamse walaalkiisii ka yaraa ee Cali. Cali wakhtigaasi waxau aad ugu rajo weynaa inuu noqdo sargaal, oo waxau ku jiray kulliyad lagu barto sargaalnimada. Haddaba Cali ayaa waxau kusoo baraarugay garaacidda ay Faatima garaacaysay gidaarka, dhulka iyo albaabka. Cali ayaa deetana waxa uu dareemay gowgowda baxaysaa inay ka imanayso dhinaca kale ee guriga. Degdeg ayuu xagga sare u fuulay, misena waxa uu arkay qiiq aan inaba caadi ahayn oo gurigii ka soo baxaya. Albaabkii ayuu furus yidhi, albaabku waaba qufulan yahay. Waa uu garaacay, cid ka furta waa waayey. Keliya waxaa dhawaaqaysa Faatima. Albaabkii waa uu riixay, laag ayuu la dhacay. Xashah, albaabku waa albaabadii hore, waa albaab aad u adag oo ay adag tahay in la jebiyo. Muddo kadib markii uu Cali ku guul daraystay albaabkaasi inuu jebiyo uu galo, gabadhii Faatima ahayd waa ay miyir doorsoontay, meeshii ayaanay ku dhacday oo qiiqi iyo wixii meeshaas qabsaday ayaa naqaska ku dhejiyey. Cali ayaa soo laabtay oo usoo cararay dhinaca iyo qolkiisii. Deetana qori uu lahaa uu soo qaatay, albaabkii ayaanu hor istaagay oo ku yidhi: "Faatima, haddii aad maqlaysid, albaabka iska ilaali." Rasaas ayaanu ku furay albaabkii, qaybtiisii qufulka waanu jebiyey. Sidii ayaanu laag kusii jebiyey baaqii kaloo ku galay. Gabadhiina waxaa ugu galay ayadoo dhulka kala taalla iyo dhulkii oo uu qiiqis qabsaday. Yaab ayaa ku dhacay Cali. Bismillah, war waa maxay balaayada meesha ka dhacday? Gabadhii buu si deg dega meeshii uga soo saaray. Qayladii iyo buuqii iyo rasaastii uu riday ayaa xaafadihii jaarku ay kusoo tooseen. Si deg deg ah ayaana dabkii la isugu tegay oo laga damiyey. Markiiba ambalas ayaa loogu wacay gabadhii, si deg deg ah ayaa loo qaaday, dhakhtarka ayaa loola cararay. Cali iyo qoyskii iyo reerkii oo dhan ayaa deetana gabadhii dhakhtarka ugu tegey. Habeenkii oo dhan ayada ayaa lagu mashquulsanaa. Dhakhtarkii ayay xaaladiisa caafimaad weydiiyeen. Waxa uu yidhi xaaladeeda caafimaad way iska fiican tahay, nabaro waaweyn iyo wax gubitaano jirkeeda saameyn zaa'ida ku yeeshay ma laha, keliya xoogay naqaska ayaa ku adag inuu kasoo baxo, koomo ayaanay waqti xaadirkan ku jirtaayo, laakiin waynu la tacaalaynaa, waynu dadaalaynaa, insha Allah u duceeyoon idinku. Waxaa markiiba lala xiriiray Faatimo, qoyskeedii ayaa lala xiriiray oo siday wax u dhaceen baa loo sheegay. Gebi ayagoo yaacaya dhakhtarkii yimaadeen. Isla habeenkaasi wax yar kadib Xamse oo cararaya ayaa dhakhtarkii yimid oo qaylinaya oo leh: "Bismillaahi araxmaani raxiim, see wax u dhaceen? Xaaskaygii maxaa ku dhacay?" Oo dee matalaad cajaa'iba lasoo banbaxay. Yaa qiira jabaanaan innaba caadi ahayn ayuu ninkii asaga ahaa gashaday. Way qaqabteen oo way dejiyeen oo Cali ayaa ku yidhi: "Isdeji walaal, waxba gabadha ma gaadhin, way noo caafimaad qabtaa, way bogsanaysaa insha Allah, waxaan waa qadar." Ninkiibu niyadda u dejiyey. Wax yar kadib Cali baa fekero, deetana waxaa ku yidhi: "Oo laakiin walaal, adiga maanta geligii dambe aanba baxay ee lahaa safar dheer ayaan galayaa, yaa kuu sheegay adiga inay dhacdadan dhacday? Sideed ku ogaatay?" Yaa buu yidhi, wuu yara maamaaleeyo, Khaalid baa ii sheegay. Odayga Khaalid ee moofadayn wax ka gadano iska leh ayaa ii sheegay arrintan. Asaga ayaa ila soo hadlo, ila soo socotiyey, igu yidhi gabadhaadii xaaladaasi ayay ku sugan tahay, nolosheedii khatar ayay ku jirtaa, dab ayaa guriga ka kacay, sidaas darteed ayaan ka mid ahaa. Haya, dhib ma laha, insha Allah way bogsanaysaa, niyadda khayr u sheeg, insha Allah xaaskaagii ku caafimaadaysaa insha Allah. Ninkii Cali ahaa ayaa fadhiistay oo fekeray, maskaxda tuujiyey, isna weydiiyey sidee waxaan u dhaceen. Gurigu waa oo qufullaa, guriga xataa markii aan jebiyeyna gudaha wax fur ah kumaan arag. Talow ma ayada unbaa isku soo dulqufushay? Maxay isugu dulqufushay? Maxay dhibaatadaasi talow isugu geysatay? Su-aalo fara badan buu adigu isweydiiyey. Maalintii dambe ayaa Cali waxay si kedisa u kulmeen odaygii Khaalid ahaa ee uu sheegay inuu wacay oo u sheegay. Deetana Cali ayaa odaygii Khaalid ahaa waxau ku yidhi: "Adeer, aad ayaan kuuga cadhaysanahay inaad sidaasi samaysid, maanay ahayn. Oo maxaa dhacay? Maxaad isla habeenkii ay dhibtu dhacdayba aad walaalkay ula xidhiidhay? Annaguba lamaanaan xidhiidhine, maxaad ugu sheegtay dhibaatadii dhacday oo aad uga argagixisay? Nafshadiisii ayuu halis geliyey, meel fog ayuu kasoo laabtay markii uu maqlay dhibaatada qabsatay xaaskiisa." Odaygii Khaalid ahaa ayaa yidhi: "Bismillah adeer, adeer, shaydaanka iska naar. Walla iga tahay Xamse meel aan ku kulanna ma jirto, araggiisa beri hore ayaaba igu dambeysay, in muddaa ismaanaan aragba. Asaga miyaa warkaasi kuu sheegay? Haatan iigee." Waxa uu yidhi: "Sidaas miya ahaa? Haya, dhimo lahaa, iska daa. Waxaa laga yaabaa cabsidii iyo argagixii darteed inuu isku dhexyaacay oo uu yidhi Khaalid baa ii sheegay, qof kale inuu sheegay baa laga yaabaa." Caliyare waa fikiray, waa uu yaabay, waxa uu yidhi: "Maxaa ku kalifay walaalkay inuu been ka sheego Khaalid, uu u yidhi Khaalid ayaa ila soo xiriiray?" Sidoo kale waxaa su-aal weyn oo ku taagan noqotay Cali cidda Faatima ku dulqufushay. Jawaabtana cidda bixin karaysaa keliya waa Faatima. Faatimana ilaa waqti xaadirkaasi koomo ayay ku jirtay oo xaaladeeda caafimaad ayaa lala tacaalayay. Deetana Cali ayaa fikiray, waxauna la xidhiidhay wiilay saaxiib ahaayeen oo ay isku barteen kuliyaddii uu baran jiray, oo asagu wiilkaasi baran jiray dembi baadhanimada. Waxau ku yidhi: "Dembi baadhow, shaqadaadii ugu horreysay ayaan ku haya." "Haye, maxay tahay?"
Arrin igu taagan ayaan doonayaa inaad ila xallisid. Waad ogtaho kolley akhbaartu way ku soo gaadhay. Wiil walaalkaya ayaa isagoo maqan, xaaskiisuna ay hurudo, waxaa guriga gudihiisa ka kacay dab. Marka waxaan u baahnaa inaad arrintaas ila geshid ood ila baadhid oo aad bal ila xaqiijisid dabkaasi meesha uu ka kacay iyo waxa sabab u ahaa. Balse ma doonayo arrintan inaad dowlad iyo umuuro kale aad gelisid. Keliya waxaan u baahanahay si saaxiibtinimaha inaad arrintani ila baadhid. Haddii ay arrintu meel ku caddaadaanna, innaga ayaa si wada jira go'aan uga wada gaadhi doona. Okay buu kuri, waayah, waan ogolahay. Gurigii ayuu geeyey. Dimibaadhihii yaraa ayaa guriga dhinac walba fiiriyey. Deetna waxa uu ku yidhi, horta gurigani haddii aan isnidhaahno dabku waxa uu ka kacay korontada, wax xadhka ah oo meesha iga muuqda uu dab ka kacay ma jiraan. Waata kale, gurigani wax isqabqabsi iyo dagaal kama dhicin gurigan. Guri ma aha gudihiisa lagu hirdamay oo wax laysla dhacay ma aha. Waa guri dhammaan arrimahaasi ka caagan. Arrinta kalena waxay tahay, markaan si fiican u baadhay oon dhinac walba guriga ka baadhay, waxaa ii soo baxday dabkaasi inuu isla guriga gudihiisa ka kacay oo aanu dibadda ka iman. Mar haddii uu gurigan qufullaa, dabkani waa dab isla guriga gudihiisa ka kacay. Waxa uu yidhi sidoo kale, markii aan arrinta si xeel dheer usii baadhay oon usii tixraacay meesha uu dabkaasi ka kacay, waxaa ii soo baxday inuu dabkaasi ka kacay maado dabka kicisa sida bensiin, gaas, batrool iyo wax lamida. Yacni dabkaasi inuu kaco waxa sabab u ahayd maado dab kicisa oo lagu rusheeyey oo meesha lagu shubay. Deetna waxau ku yidhi, ma laga yaabaa qof aad uga shakisan tahay inuu cadow idinku ahaa, islamar ahaantaan aad is hayseen? Deetna waxau ku yidhi, abadan, cidaan uga shakisanahay maanta oo noo qabta cuqdad xaddigaasi gaadhsiisan uma malaynayo inay jirto. Balse sidaan aaminsanahay, su'aalaha faraha badan ee nagu taagan cidda naga jaal bixinaysa ee jawaabahana siinaysaa inay tahay Faatima. Faatimana Ilaahay haddii uu soo kiciyo, ayada ayaan waxyaaba fara badan weydiin doonaa. Okay buu ku yidhi, dhib ma laha, waynu sugi insha Allah. Midda kale, arrinta Cali aada uga yaabisay ayaa waxay ahayd ninkani walaalkii ee lagu magacaabo Xamse kama muuqato oo uma dhaqmayo sidii inay xaaskiisu ka dhibaataysan tahay, ka xanuunsan tahay. Ma booqanayo, uma tegtegayo, danka ma laha, howlihiisu iska wataa. Cidda kormeeraysa ee mar waliba xaaladeeda caafimaad la socotahay waa Cali. Alxamdulilah, 3 maalmood kadib Faatima koomadii waa ay kasoo toostay. Deetana Cali ayaa markii uu arrintii ogaaday ku laabtay cisbitaalka. Gabadhiibu xaal wareystay caafimaadkeeda iyo sida ay dareemayso, waa uuna duceeyey. Muddo kadib ayaa waxauu ku yidhi, anigu waxaan aad ula yaabanahay oo ilaa maalmahan oo dhan maskaxdeeda ku wareegaysay sababta kuu kaliftay inaad guriga hoosta kasoo xidhatid. Deetana waxay ku tiri, anu guriga hoosta kamaan soo xidhan. Annaga gebi ahaanba guriga waxaa noo yaalay hal fure, furihiina waxaa qaatay Xamse markii uu iga sii baxayay. Wuu yaabay Cali. Deetana waxau ku yidhi, wax mashaakila ma idinka dhexeeyeen adiga iyo Xamse? Deetana waxay ugu jawaabtay, may, wax mashaakil nagama dhexaynin. Maxaa jira? Dhibta jirtaa maxay tahay? Deetana waxau ku yidhi Cali, anigii baadhayaal ayaa gurigii tagnay, baadhitaan ayaan ku samaynay, waxaana noo soo baxday guriga gudaheeda inuu dabku ka kacay, welibana lagu shiday maado dabka kicisa. Marka haddii ay sidaasi tahay, dee aniga waxaa ii sawiran qof furaha hayay inuu inta dab kiciyo deetana ugu dul quflay. Faatimo ayaa fikirtay, waxay tiri, arrintu dhimasho ayay maraysaa. Odayaygii Xamse iima hawl yaraysan, waxa uu ku fikirayaa inuu gubo naftay dhaafiyaba. Khalaas, arrintu hadday dhimasho gaadhay, runtaas ka sheegaya. Waxay ku tiri, Caliyow, marba haddii arrintu halkaasi gaadhay, runta ayaan kuu sheegaya. Ninkani walaalka ah sidii uu ii soo guursadayba agtayda maanu soo marin. Aad ayuu i dhibaateyn jiray, waa uu aflagaadeyn jiray, niyadda ayuu iga dili jiray. Waxaanu ii sheegay inaan agtiisa shaqaale ka ahay, islamar ahaantaana lagu khasbay ina jeclayna. Waxay sidoo kale u sheegtay inay weli bikra tahay, yacni sidii uu kusoo guursaday ay tahay, hal habeenna aanu garab jiibsan, yacni meeshaydii weli sidii bay ugu qufulan tahay. Cali ayaa yaabay sida noo ninkaa walaalka ah wanaag maad ku ogeyde, maxaa ku kalifay inuu ficilka noocaasi ku dhaqaaqo? Muxuuse gabadhani xaaskiisaa ku nacay? Sabab baa kulley ka dambaysa, waa inaan dabagala oon ka salgaadhaa sababta rasmiga ee ku kaliftay inuu xaaskiisa sidaasi oo dhan uga fogaado, cadaawadda intaasi leegna ugu qaado. In muddaabuu dabagal ku sameynayay, meesha uu tago hareeraha ayuu kala socon jiray. Haddaba habeen habeenada ka mid ah ayaa waxa uu arkay Xamse oo isdiyaariyey oo anba baxay. Gaadhigii ayuu istaadhay, isna gaadhi kale ayuu aayarka daba kaxaystay. Siduu u hor socday ninkii Xamse ahaa, waxa uu geeyey daraf kale oo magaalada ah. Intaa sheeduu ninkani kala socda, Xamse ayaa gaadhigii ka degay. Deetana waxa uu galay goob lagu caweeyo oo dumarku ka ninekiyaanoo lagu cacabo oo lagu tunto, waana goobtii uu u furay gabadhii uu jeclaa ee Samar. Cali oo daba socday ayaa yaabay ninkan meesha u galay. Xamse miyaa meel nooca la galay? Yaab ayaa qabsaday Cali, meeshiibuu ka dabagalay. Markii uu meeshii galay ayaa ishiisu waxay qabatay walaalkii Xamse oo la fadhiya gabadh, welibana ay aad isugu dhow yihiin. Wuu sii jeeday. Yaa siduu u socday Xamse asagoo xaas leh.
Miyuu gabadh meeshan usoo doontay? Cajaa'ib. Deetana nimankii shaqaalaha meesha ka ahaa mid ka mid ah ayuu si tartiiba oola kulmay. Waxaanu ku yidhi, ninkaa meeshaa fadhiya miyaad garanaysaa? Wax aqoona miyaad u leedahay? Ninkaasaa rabtaa miya inaan wax macluumaada kaa siiyo? Haa, si wanaagsana, laakiin dee faraha ka hadal, buu ku yidhi. Sidee yacni? Wax noo dhiibtay, annagu bilaash iskagama hadalle. Deetana waxa uu Cali jeebkiisa kala soo baxay 1000 liiro oo lacagta Syria ah. Ninkii buu dhiibo, deetana ku yidhi, waayahay, haddii ay lacag kaa hadlinayso si wacan wax iigu sheeg. Waxaa ku yidhi, ninkaasi meesha fadhida arkaysid waxa lagu magacaaba Xamse, gabadha uu garab fadhiyana xiriir ayaa kala dhexeeya, waa laba qof oo aada isugu dhow. Magaceeda waxaa lagu magacaabaa Samar. Nafta ayay isku bixiyaan. Iskaba dhaafa gabadhaasi, ayadoo miskiina oo aan waxba haysan oo xafladii meelahaasi ka ninikisa ayuu u furayba meheradan dhaneed arkaysid. Ayada ayaa mas-uulka ah. Cidda caawisay ee gacan siisay ee lacagta intaasi leeg ka bixisayna waa ninkaasi meesha fadhiya ee hantiilaha ee lagu magacaabo Xamsi. Oo meesha maxay kasoo doonaan? Dee macluumaad dheeraada haddii aad doonayso soo wad lacagta. Okay, kun kale uu soo dhiibay. Sheekadii ayuu u tafsiiliyey, waxa ka dhexeeya, siday isku yihiin iyo inuu mar walba u yimaado. Waxa uu sidoo kale u sheegay inay xagga sare ku leeyihiin qol labadooda gaar u ah, labadoodoo keliya ayaa waqti ku wada qaato oo ku kulma. Wax allaaliyo waxay samaynayaan iyo waxay qabtaan waruma hayna anagu, yacni waa mas-uuliyiintii meesha. Okay, ninkii Cali ahaa waqti xaadarkan waxa uu haystaa information yacni aada u wanaagsan oo qeyb libaaxle ka qaadan doona daahqaadista dembigii uu ku kacay Xamse. Intaasi kadib Cali waxa uu la xidhiidhay ninkii saaxiibkii ahaa ee arrinta kala shaqaynayay ee dembibaadhaha ahaa. Waxaanu u sheegay inuu helay arrin aada uga caawin doonta inay dembigii ka sal gaadhaan. Waxaanu u sheegay inuu arkay gabadhu aada ugu tuhmayo inuu cadeymo fara badan ka keeni doono. Gabadhaasina waa gabadh ay xidhiidh leeyihiin walaalkay Xamsi. Okay, waa si wanaagsan. Maalintii dambe ayaa haddaba Cali iyo niman kaloo dembi baadha is urursaday oo saaxiibadiya waxay Samar ugu galeen qolkii ay kaga sugnayd meheradeedii. Samar ayaa yaabtoo tidhi, hey, see wuxu jiraan? Xaggeed isu kay soo urursateen? Maxaa tihiin? Deetana Cali ayaa waxa uu soo saaray bacay ku jirtay daroogo aad u tiro badan, ayada ayuuna hor dhigay. Waa daroogo ay nimankani dembibaadhayaasha ay soo qaateen si ay gabadhani dembiyada uga soo saaraan. Waxay ku yidhaahdeen gabadhii Samar ahayd, okay, miyaad hadli mise xabsiga ayaad ka dhex neekin? U diyaargarow inaad xabsiga ka dhex neegisid amabase iska sheeg. Gabadhii baa ku waalatay, war maxaan sheegaa? Anigu daroogo weligay ma isticmaalin, weligay kama ganacsan, meelaad ka keenteen garamaayo, qolkaaga ayaanu ka soo saaray. Mid kale weliba loo soo saaro, waxaa lagu yidhi tanna sariirtaada hoosteeda laga soo saaray. Waad ogtahay xaalka qofka dembiyada noocaasi ay ku caddaadaan waa xabsi daa'in amaba se dil toogasho ah. Gabadhii baa yaabtay, dhulka ayaa la wareegay. Warseed wax leedihiin? War waxaan anigu ma garanayo. Jooji warka badan, hal su-aal baan ku weydiinaynaa. Haye, su-aasha maxay tahay? Waxaanu soo ogaanay inaad qayb ka ahayd dilkii loo geystay gabadhii yareyd ee Faatima. Yaa, sheekadu waaba dil oo maba ahayn daroogo. Arrintaas inaad qayb ka noqotay cadeymaheedii oo dhan baynu haynaa, laakiin waxaanu rabnaa inaad adigu afkaaga ka qiratid. Sheeg see waxu dhaceen, arrintii oo dhan iyo siday waxu dhaceen iyo wuxuu ninkuu sameeyey iyo sababtuu gabadhii u dilay oo ahayd inuu ka baqayay in la ogaado inaanu muddo dhowr bilood ah oo uu gabadhaasi guriga ku dhex cabiidinayay aanu xataa la seexaanuna bikra jabinay, weli gabadhii sideedii tahay. Marka isagoo fadeexadaasi ka cararaya ayaa waxau yidhi waan dilayaa. Imaba aanu sheegin oo igumaan odhan waan dilay, laakiin waxa uu sheegay in gabadhii ay badbaaday oo dhakhtarka ku jirto ayuu sheegay inuu dilay. Mabaan moodin gabadha waa disheen baa layidhi, gabadha waa meyd. Arrintii markii ay gabadhii Samar ahayd kala dhigdhigtay, dembigii qirtay, wax walba ay bannaanka soo dhigtay ayaa la kaxeeyey. Xamse oo gurigiisii ku jira lasoo jeebayo, dhab la soo siiyey. Waxaa layidhi, niyow, dembi baa lagu hayaa. Dembigaasina waxau ahaa isku day dil ood kula kacday Faatimo yar, gabadhii xaaskaaga ahayd ayaad kula kacday dil badheedha. Waxa uu yidhi, may, xaaskayga anigu dil iguma quudhayo, arrintaasi waa arrin been ah liga samaysanayo. Faatima ayaa loo horkeenay. Waatan Faatima xanaaqdoo tiri, oo maxaad iga qarisay gabadha inaad dishay? Adigu lahaa gabadhu way badbaado, waa caafimaad qabtaa. Naa, nimankani way ku waalayaana, dembiga ayuunbay kaa soo saarayaan, gabadhu way nooshahay, way caafimaad qabtaa, masiiba miyaad sheegtay? Dee haa, waan sheegay, wax walba banaanka ayaa soo dhigay. Khalaas, dembigii waxa uu ku caddaaday Xamse iyo Samar oo qayb ka noqotay. Haddaba maxkamaddii markii ay wax walba u caddaadeen, gabadhii Faatima ahayd horta iyada waa laga furay. Muddadii uu baadhitaanku socdayna Cali ayaa waxaa ku yidhi Faatimo, gurigiinii qabo, gurigiinii iska joog intaynu qadiyadan ka salgaadhin oon soo xalin doono. Markaa already gabadhii markii ay ka baxday cisbitaalka toos waxaa u tagtay gurigooda oo waalidiinteedu ayay kula noolayd gurigeeda. Haddaba ninkani dembiye kala duwan uu geystay ayaa xukunkoodii lagu qaaday, sida inuu ku kacay iskuday dil oo badheedh ah oo ugu talagalay, sidoo kalena inuu dab guriga ka kiciyey, taasina ay halisteeda wadato, ay sababba u noqon lahayd inay iyada iska badaaya ay dad badani ku baaba'aan, Khasaaro fara badan in uu ka dhasho dabkaas, iyo sidoo kale asagoo xaas leh inuu gabadh kale xaaraan kula noolaa. Adigu waxba yaanan kuusii tafaariqaynina, ninkii markii la isku wadageeyey dembiyadii uu geystay waxaa lagu xukumay 27 sano oo xadhiga ayaa Master Xamse Dhakaweyne lagu xukumay. Samarra maadaama ay qayb ka noqotay dhinaca afkaarta iyo wixii uu ninkaasi ku dhaqaaqi lahaa, maadaama dee ayaduba ninka maamulaysa ee maskaxda ka haysatay, ayadana waxaa la yidhi dembiga qayb ayay ka noqotay. Balse maadaama ay dembigii ayadu dibadda soo dhigtay, qirtay, waxbana aanay qarsan, ayada waxaa lagu xukumay 5 sano oo xadhiga. Ilaa waqti xaadarkan aan kula hadlayo, horta ninkii Xamse ahaa xabsiga ayuu ku jiraa, balse Samar markii ay muddo 3 sanaa xidhnayd waa la iska soo daayay iyada. Haddaba horta sheekadan dheerra maanta igu qaata, maadaama ay tahay dee sheekadu ambabase dhacdadu dhacdo miisaan leh, aada muhiim u ah, aada u xallad badan. Markaa kolley laguma khasaarin wakhtigaa lagu bixiyey. Haddaba maxaa dhacay intaasi kadib? Muddo kadib ninkii sarkaalka ahaa ee Cali ee sababta u noqday in dembigaas iyo dulmigii uu Xamse Dhakaweyne faraha kula jiray dibadda lasoo dhigo, waalidiintiisii waxay idhahdeen: dee nin wanaagsan baa tahay, nin weyn baad haatan noqotay, dee waxa weeyaan guur ayaa la joogaa, guur dee sow diyaaruma tihid? Waxa uu yidhi: diyaar ayaanu ahay, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin muddo badan qalbigayga ku wareegaysay. Arrintaasi waxay tahay gabadhii uu xumeeyey ninkii wiilkeenna ahaa ee Xamse. Gabadhaasi wejigeeda markii aan arkay, runtii la yaab iyo ashqaraar ayaa ku dhacay. Waxaan qaadan waayey gabadha quruxdaasi leh ee uu indhahaygu la ashqaraaray ilaa waqti xaadirkan qalbigayga kusii sawiran ee uu walaalkay dayacay. Odaygii aabihii ahaa ee Marwaan ayaa waxa ku yidhi: adigu sideed ku aragtay gabadhaasi? Waxay ahaydba gabadh 24 kaba niqaabane, sideed ku ogaatay quruxdeeda? Wuxuu yidhi: maalintii aan soo qaadayey ay daba ku dhex jirteen laagay albaabka ayaa waxaan u galay gabadhii oo bilaa niqaab ah oo kala taal. Degdeg ayaan u qaaday, markaa dee anigu maan fiirsanba, balse wejigeeda indhahayga ayaa qabtay. Hana ila yaabina arrintu haddii ay guur noqoto, bal gabadhaasi aynu ka war doono haddii aad dee idinku igula qaadanaysaan. Okay bay waa si wanaagsan. Aabihi wuxuu yidhi: okay, waan ogolahay, dhib ma laha. Odaygii aabihii ahaa ayaa waxa u doonay oo u anbabaxay dhanka iyo saaxiibkii Camaar. Waxa uu ku yidhi: Camaaroo, mar kale ayaan kuu soo noqonay. Horta madaxa ayuu ka dhunkaday. Odaygii ayaa yidhi: Maymay, dhib ma laha, ma waxaad igu timid raaligelin? Ah, waan ku ogahay Xaaji Marwaan inaad tahay nin wanaagsan, miskiin caawiye inaad tahay waan ku ogahay. Wax xumaana adigu maad samayn, waa wiilkaaga. Dhalinyartana wax weeyaan wax walba way ka suurtoobaan, wax dembiya kumaan raacan, waa caadi arrintaasi, raaligelin haba ka bixinin. Horta arrintaasi waan kaa raaligelinaa buu ku yidhi, laakiin maanta qadiyad kale ayaan kaaga soconnaa. Haye, qadiyadaas maxay tahay? Qadiyadan maanta kaaga fadhinaya waxay tahay gabadhii aan markii hore xumaynay ee uu wiilkeennii dayacay inaynu wanaajisano ayaanu mar kale diyaaru nahay. Waxa aan rabaa inay gabadhaasi gurigeennii kusoo laabato oo aad mar kale la siisaan oon u meherino wiilkeenna Cali. Camaar ayaa yidhi: sababtaa sidan u samaynaysaan ma waxaad isleedihiin maadaama aad idinku khasaariseen gabadha aad xumayseen, wanaajiya mar kale? Ma qaladkii idinka dhaca inaad dib u saxdaan ayaad iigu timid? Maymay buu yidhi, dhab ayay naga tahay, gabadha waan rabnaa, ee haddii aad inagu aaminaysaan diyaar, haddii aanad laakiin gabadhu aanay inagu niyad samayn, idinkuna aadan raalli ka ahayn inay mar kale soo laabato, waxba kama qabno, waa caadi. Maymay, waa caadi buu yidhi, ayadoo aan kala tashanaya arrinta, haddii ay ayadu ogolaato sidii caadada ahayd waa caadi, haddii ay diidana dee khasab ma jiro. Haye, gabadhii ayuu u bandhigay arrintii, waxaa ku yidhi: dee reerkii ayaa nagu soo laabtay oo dee mar kale ku rabaa, waxaanay kuu rabaan Cali. Dee waxay tihi: Cali waa caadi, ninkaasi waa nin wanaagsan, ninkii noloshayda badbaadiyey weeyaan, la-aantii dee waqti xaadirkan mabaa noolaadeenba, waana shakhsi intaan ka aqaan muxtarama oo aada u wanaagsan. Dee haddii ninkaasi tahay, anuu ninkaasi waan ogolahay. Sidii ayay arrintii ku dhammaatay. Ninkii loo meheriyey Cali iyo Faatima ayaa waqti xaadirka nolosha wadaagaya, welibana caruur ayay leeyihiin, wiilal iyo gabdho iyo caano ayuu Ilaahay iskugu daray. Waa qoys waqti xaadirkan farxad ku nool. Xagga midkii kale nacaska ahaa ee Xamsana xabsiga gudaheeda oo madaxa ka dhex xoqanayo. War saaxiibayaal, qisadani halkaasi ayay ku eg tahay. Runtii qisada waan kala dhigdhigaa min bilow ilaa dhammaad, luuqluuq baan ugu galaan ku yidhi, meelaan uga daba hadhay ma jirto. Iskaba dhaafa qisadan maanta, xataa codkayga waa uu ku bedelmay sidaad arkaysaanoo hungurigii ayaa igu xanuunay saan u hadlayay, afkiina sidoo kale waabu i daalay. Waxaan rajaynayaa inaad cashiraan fara badan kala baxdeen, waxyaabo fara badan. Dee dadka waxa weeyaan dadku isku mid maaha, dad bay maskaxdoodu ballaaran tahay, waxyaabo fara badan weeleeya, ururiya, kala shaandheeya. Qaarna waxoodu waa dhegaysoo dhaaf. Inaad ka hesheen ayaan rajaynayaa gebi ahaanba, iyadoo qisadu dheereyd in haddana muuqaalka sii dheereeya ma jecli. Muuqaalkan wixii kaaga baxay eed awoodi karayso bal xagga hoose commentiga nagula wadaag qistaasi wixii kaaga baxay. Sidoo kalena waxaa kaa codsanaya bal inaad muuqaalkan like saartid si uu dadka loo sii gaadho. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay channelka dadweynahana kusoo biir oo subscribe saar, yaa ku khasaari maysida, kusoo biir. Iminkii haatanna sidaas iyo ammaanaha Allah idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.